Biyaha yaacayoo la fadhiisiyaa faa'iidadu ku jirta. Haa, dhibicda cirka ka timaada siday wax u bixisa biyaha doox uma bixinayaan ee ceelka la qoday luma bixinayaan. 8 bilood bay banaanaysaa geedka tamaandhee lagu beeraa biyahan xareedda.
Waxaan leeyahay biyaha aan qabsanno, beeraha aan qodanno, wax aan la soo baxno.
Guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, ayaa Soomaalida ugu baaqay inay beeraha qotaan oo ay qulqulka biyaha joojistaan, maadaama oo la galay xilli roobaadkii. Waxaanu guddoomiyuhu isbarbar dhigay shalay iyo maanta oo kala ahaa abaar iyo roobab, isagoo tusaale u soo qaatay dhaambiyoodkan uu qabsaday muwaadin Maxamed Cabdilaahi Cali, isla markaasina ay bulshadu ka faa'iidaysatay wakhtiyadii abaarta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenay maanta, shalay iyo maanta waa maanta. Taariikhda oo ah 28-ka bishii saddexaad, waxaan isugu nimid ceelkii Maxamed Cabdilaahi. Ceelka Maxamed Cabdillahi maalinta horeenu nimid, jiilaal adag baa lagu jiray, duruuftu way adkayd. Waxaanu u nimid goob ay biyo ku jiraan oo xilligaa biyo ku soo gaadheen inaannu aragno. Ilaahay waana keenay. Maanta waxaanu arkaynaa ceelkii oo buuxsamay. Ilaahay roobkii buu keenay, dhul badan buu ka da'ay, dhul badanna kamuu diin weli. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay roobka caam inooga dhigo oo Ilaahayna siiyo roobka. Maanta oo ceelka buuxo, waxaan aad u jeclaaday mar haddii aynu ooyno oo Soomaali meel ay degan tahayba ay ooyeyso oo ka cabanayso roob la'aan iyo biyo la'aan. Waxaan aad u jeclaaday haddii aan qaylo badan soo maray, haddii aan oohin badan soo maray, haddii aan booyad soo maray, haddii aan meelo badan tegey, waxaan aad u jeclaaday in aan maanta idin tuso tacabkii la dhigay. Haddaynu tacab dhigno inay biyuhu haddii la idmaayo istaagayaan, biyuhuna joogayaan, muddo dheerna aynu biyaha isticmaalayno. Waxaan Soomaali meela joogtaba, halkay doontaba ha joogto, waxaan leeyahay biyaha aan qabsanno, beeraha aan qodanno, wax aan la soo baxno, fadhiga aan ka kacno. Adduunka adduunkii maaha, arrinkuna arrinkii maaha. Waxaynu u baahan nahay kow inaynu biyaha qabsanno, laba dhulka inaynu falanno oynu wax kala soo baxno oynu tacab dhigno. Oo adduunka sidaa noqon maaye. Maanta waxaa laga cabanayaa shidaal, maanta waxaa laga cabanayaa raashin baad waayi, oo shidaal baad waayi, oo wax walba waad waayi, oo waxba lama soo baxdid. Marka waxaynu u baahan nahay tacabkaa inaynu ka faa'idno, dhulka inaynu laagaha qabanno, meel wal oo biyo joogsilaba biyaha inaynu qabanno, hadhow si inaguna aynu u soo gaadhno, ilmahayna aan dhalaynaana ee inaga dambeeyaana biyaha u soo gaadho, tacabna aanu dhulka dhigno. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay isaga qaadir raxmaane. Waa waxa weeyaan Sheekh Cabdullah Maxamed Ibraahim, Jimciyadda Raxma oo u barateen inay ummadda u qayliso, ummaddana wacyigelin ay siiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi Cali oo ah mulkiilaha dhaambiyoodkan ayaa isna sidoo kale bulshada iyo dowladdaba ugu baaqay in laga faa'iidaysto maalmaha barwaaqada ee uu roobku da'ayo.
Baligii maalintii hore wuxuu ahaa in yaroo biyaha ku jirtay, inkastood nagu tidhi biyahaasi Abril bisha afraad bay gaadhsiinayaan.
Sax.
Haddana dee biyo xoog lama anaan arkayn. Marka waxaan soo isnidhi bal soo eega maantana halku ballaygii marayo. Mar haddaan kula soo hadloo tidhi balligii wuu buuxsamay, roobna da'ay, dhulka mu wada helin, laakiin intan baa Ilaahay nasiib idiin siiyey, roobkan baa Ilaahay nasiib idiin siiyey. Marka bal ka warran ballaygii, ka warran.
Maasha Allah, Ilaahay baynu horta marka hore ugu mahadnaqaynaa.
Alxamdulilah.
Nimcadaa uu ina siiyey ee inoo shubay, maasha Allah. Ilaahayna waxaynu u baryanaa inta kale ee aan weli haysan in Ilaahay iyagana ugu deeqo insha Allah nimcadaa nimcadeeda.
Alxamdulilah, Ilaahay ugu
Shalay iyo maantuba waa laba maalmood oo kala duwan weeyi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bishii saddexaad, kuna beegan maalin Sabtiya, waxaanu joognaa dhaamkii yani Maxamed, aniga oo Maxamed Cabdilaahi aan lahaa ee ku yaalay gobolka Gabiley meel ka mid ah. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Jimciyatu Alraxma Foundation iyo Horn Cable TV oo ah horyaalka TV-yada Somaliland. Hore jimciyadda iyo TV-guba waxay igu yimaadeen halkan 23-kii, 13-kii bishii saddexaad oo Rabadaan dhexdeed ahaa, wakhtigaasoo ahayd wakhti abaar ah. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala waa laba maalmood oo kala duwan dee nimcadii Ilaahay baa halkan Ilaahay noo shubay. Ballaygii berigaa inta yara ku jirta waa idinkaasoo maanta waad u jeedaanoo waad aragtaan. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa nimcadaa uu Ilaahay ina siiyey. Aniguna sidii aan maalintii horeba sheegay, waxaan dadka muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadla labadaba iyo xukuumaddeenna iyo hay-adaha ay khusayso sida wasaaradda beeraha, biyaha iyo deegaankaba, sidii aan horeba dee ugu booriyey, waxaan leeyahay war bal fursadaha maalmaha qadhaadh si aynu ugu baxsanno, bal maalmaha barwaaqada aynu ku jiro fursadaha aynu ka faa'iidaysanno. Taasina waa qodob. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye, qolo asxaabtaydii ah oo dhaamkan Gabiley oo gobolkayagii ah oo maalin dhoweed cabanaysay, annaga waraysigayagii hore kadib waxa ay ka cabanayeen yacni ciid fara badan oo dhaamkii soo gashay. Marka hay-adaha ay khusayso waxaan ka codsan lahaa, aniga oo ka muwaadin ahaan anigoo aan ka codsan lahaa, sida golaha deegaanka degmada Gabiley, wasaaradda beeraha, ta biyaha iyo deegaankaba, in dadkii cawday cabashadoodii loo dhug yeesho si wax looga qabta ciiddaa fara badan faraha badnayd ay ka cabanayeen ee gashay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambaynna Dayib Muuse Faarax oo jiiraan la ah dhaambiyoodkan Maxamed Cabdilaahi ayaa ka hadlaya sida ay ugu baxeen xilliyadii abaarta ee ay markaasi uga faa'iidaysteen qoyskiisu dhaambiyoodkan.
Waxaad iga warantaa, waxaan ku soconnaa balayga muxuu ahaaye Maxamed Cabdilaahi.
Sax.
Oo markii hore isagoo madhnaa inta lagu buuxa. Balaygaa ka warran maxaa?
Ballaygaa maalintii roobku da'ayay Ilaahay anigu dul joojiyey. Ballaygaa iyo isagoo biyuhu ku socdaan oo uu buuxsamay oo biyo xidheenkii sidaa daad wareejintii uga wareegayaan ayaabaa sidaa isku dul taagay. Biyihii hore kamay dhammaan. Dadku aad iyo aad buu ajar weyn ninkii qoday iyo uga helaya. Geela iyo adhiga iyo dadka halkaasaa laga cabbaayey. Ilaahayna wuu u soo buuxiyey. Iftuu marayey. Waan isdul taagoo maalin gelinkeed baanu daawanayn. Samadu marayaa. Kii roob dambena waa iiga dambeeyey. Aad iyo aad buu ajarkiisu inaad arkaa u fiican yahay. Ilaahay ninkaa wuu naxariisani. Ummaddiisa waa u naxariistay. Intii raadkii nebiga raacday rumaysay Ilaahay ka yeedhaan noo duco aad iyo aad u weyn baa nagoo fara badan. Iyaanu halkaa ninkaa Ilaahay ugu barinay. Uu buuxay ballaygaasi. Bidhaamku uu buuxsamay. Laagtu way rogmatay. Toog iyo tuugba uu rogmatay. Waa lagu dhergay halkaa. Waa kaa inaade.
Haddaynu biyaha joojisano mid kale imka laagtan kaa dambaysa weyna halkan kaa dambaysa. Haddaynu laagahan xidhanno sidaasoo kale sabab wayna cabneen.
Intaynu ka dhimanaynaa dalkeennu baaba'a ka yahayba waa intaa. Hodan baynu ahaan lahayd.
Soo maaha.
Casahaasaad beeran lahayd oo geed weliba kaaga bixi lahaa. Intaynu ka dhimanaynaaba waa biyo xidheenka iyo ballayga.
Waa biyo xidheenka ballayga.
Haa.
Sida uu ninkaas u xidhoo kale.
Siduu ninkaas u xidhoo kale.
Haddaynu xidhanno.
Waxba ceel la qodo hoos la qodaa ma sheegayo. Biyaha yaacayoo la fadhiisiyaa faa'iidadu ku jirta. Haa. Dhibicda cirka ka timaada siday wax u bixisa biyaha doox uma bixinayaan. Ee ceelka la qoday.
Iyo ceelka la qoday.
Luma bixinayaan. 8 bilood bay irmaanaanaysaa geedka tamaandhee lagu beeraa biyahan xareedda.
8 bilood.
8 bilood bay irmaanaanaysaa. Ood guraysaa uun.
Maasha Allah.
Intii geelu irmaanaan jiray.
Maasha Allah.
Ma garatay?
Sax.
3 bilood ma irmaanaatay ceelka la qoday tamaandhadiisu.
Tamaandhadiisu.
Berriba way oloshaa. Waa yeeloo igu noqo.
Yeeloo igu noqo.
Laakiin biyaha la fadhiisiiyey geedka lagu beeraa ee geed gaabihi intuu intaa legi mudha intaa ka dhigo ee kaleerka iyo quruxda aad ka yaabto ayaad 8 bilood lisaysaa uun. Maalintay mudhaha hore ka dhammaadaan fiil dambuu sii daynaya. Debi oodee buu ku leeyahay.
Joogaygaa labadii buu tegaya. Yaa.
Waxay noo ballanaa
inaan xidhanno laaga oon fadhiisinno oon dhulkeena ka faa'iidaysano ayaa inoo ballana, saasaa inoo ballana.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.